Annaku sidaa la sheegay waxaanu nahay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Sidaan sheegay, waxaanu mas-uul ka nahay quudka dadka, waxaad cuntaan maalintii dadka Soomaaliyed cunaan. Ama wasaaradaha annaka dhigayaga waxay ka shaqeeyaan oo ah cuntada dadkooda inay soo saaraan, u habeeyaan, nafaqada kordhiyaan, midda soo degaysa ee aan tayadeedu fiicnay ka joojiyaan. Taas wey mas-uuliyaddeedu. Idinkuna jiilkii berri taas nala wadi lahaa baa tihiin, gaar ahaan kuwa hadda beeraha barta oo facultyga beeraha ku jira. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa wasaaraddii shaqadiina noqon lahayd, wasaaraddii berri laga yaabo inaad ka noqon lahaydeen agaasimayaal, wasiiro, agaasimo guud, researchers, aqoon-yahano aad ka noqon lahaydeen baan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaanu doonaynaa inaad maalin walba noo timaadaan, waxa aan hayno nala fiirisaan. Holalkan ka waaweyn baan leenahay barxaddan, systemska aan ku shaqayno nala fiirisaan, barataan oo practical. Hadda theory baad qaadataan, ku qaadataan jaamacadaha, laakiin practical greenhouseska halkan ku yaalla ardada jaamacadaha loo dhisay inay yimaadaan oo fiiriyaan sida wax loo beero, sida cayayaanka looga ilaaliyo, sida tayada cuntada loo kordhiyo. Dee beero badan oo dad beeraley oo halkan fadhiya, Sabriya uu kamid yahay iyo kuwo kale ay leeyihiin oad kusoo qaadan kartaana waa jiraan. Marka waxaanu idinku soo dhaweynaynaa Wasaaradda Beeraha. Ugu horeyn waxaanu doonaynaa inaa systemska yaga, waaxyaha yaga, qaybaha yaga, waxa aan ka shaqayno, sidaan u fikirno nala aragtaan. Markaa kadib daraasado samaysaan sidii dalka Soomaaliyeed wax soo saarkiisa loo badin lahaa, tayada cuntada loo badin lahaa, challengeska dhinaca climate change-ga loo yarayn lahaa. Before aydan jaamacaddaba dhammayn halkan aada casharo badan ka qaadataan oo practical ah baa idinku soo dhaweyneynaa. Jaamacad waxaa loo galaa inaad noqoto leaderka ummadda ee aqoonta baa loo galaa, in adiga ay kaa timaado sida loo fekerayo, sida loo fekerayo inay adiga kaa timaado ayaa loo galaa jaamacad. Marka taas baan idinka filaynaa. Dabeecadda Soomaaliyeed ee waxoogaa isbedeshay, climateka, roobka, inaad ku samaysaan daraasado sidii beeraleydu uga kaban lahayd oo uga horumari lahayd ee uga fiicnaan lahaydna aad ka keentaan cilmi baaris. Hadda 6da, 5ta bisha iyo 6da waxaanu leenahay shirkaas National Agrofood Investment Summit baan leenahay. Shirkii ugu horreyay 2025 NEFIS baa la dhahaa. NEFIS waayo cunto haddii laga hadlayo NEFIS waayo ya. Marka shirka NEFIS baa la dhahaa. NEFIS wuxuu ku saabsan yahay 5ta bisha iyo 6da Hotel Jazeera uu ka socdaa. Madaxda qaranka imaan doonta, xildhibaanada imaan doona. Wuxuu ku saabsan yahay daraasad wasaaraddu samaysay, idinkuna inaad samaysaan bay ahayd mar hore oo noo keentaan, oo ku saabsan maxaa cuntada Soomaaliya iyo systemska cuntada Soomaaliya iyo systemska caalamku ma kala duwan yahay mise waa isku mid? Waa kala duwan yahay. Aad baan uga dambaynaa, uga hooseynaa. Siduu ku kala duwan yahay? Innaka cuntadeenna male meel loo raaco. Ma anigoo wasiirkii beeraha ma aqaano inta cunto ee dalka uu haysto, meeqaa food secure nahay, ma 50%, ma 30%? Meeqaan cuntadeenna haysanaa marka la isku daro wixii beeraha ka soo gaay, hilibkii iyo kalluunkii? Ma naqaano, laakiin adduunku waa yaqaan, si fiican ay u yaqaaneen. Meeqaa galley noo soo go'da, for example, dalag ka mida dalagyada? Taasi waa overall tii hore. Dadkayguna meeqa galley ay quutaan, u baahan yihiin inay cunaan, ama digir ama bariis ama sokor, saas oo kale bay dalag.
Adduunku u yaqaanaa, waxay yaqaaniin sokor inta ay cunaan sanadkii iyo inta usoo baxday yaqaaniin. Cuntada gabadhan waxay ka tirsan tahay guddiga food security, Africa Food Security Committee oo baarlamaanada. Way warkaan oo kale si fiican bay u fahamsan tahay. Waxay yaqaaniin meeqa higtar baa galley ku beeran tahay dalkooda, saasay u yaqaaniin. Meeqa higtar ay ku beeran tahay galley, meeqa higtar ay ku beeran tahay digir, meeqa bariis ku beeran tahay, way yaqaaniin. Annaga ma naqaan. Marka maxaa keenay marka inay saas noqoto? Inay saas noqoto maxaa keenay? Dabcan systemka ayna ka burburay. Wadamo badan oo Africa waa uga horreynay taas. In 1980-meeyadii, 86dii, toddobadii, sideeddii, waxaa 82dii waxaan ka fikeraynay inaan food secure noqono, cuntadeena iskaga filnaano aan ka fikerayno. Waa burburnay. Marka koowaad burburka ayaa keenay, systemkii ayna ka burburay, amnigii baan soo wada noqon. Meelihii hectaresku ku yaaliin qaarkood ayaa kooxaha argagixisada ay dadka ku dhibaayeen oo aan la tegi karin. Waa wax iska loojiga inaan aqoon weyno. Waa qodob. Qodobka kale ka muhiimsan oo aadka uga muhiimsan waxaa weeye, adduunka waxaa jira food companies baa jira, kambaniyada cuntada. Cunto kastoo aad garanayso company baa ku qoran. Innakana koob baa lagu miisayaa, markee maamo waayeela ama oday baa meelaha kasoo dhiibay, Qoryoole ama Afgooye ama Balcad, kiisha ku shubtay, tayadiisa qof taqaan male, layska cunayaa. Laakiin kuwa kale kambaniyaa maamula, waa sajalaad weeye, waa la hubiyey, tayadiisa waa la yaqaanaa. Marka tii amniga iyo wax practical oo jira ah iyo dalku inuu burburay, ta ka weyn baan idiin sheegaya ee shirkani ku saabsan yahay waa inaan dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii waxhaystay beeraha ka shaqeyn. Innaka waxaa ka shaqeeya dad aan waxba haysan oo dhaqaaleba haysan. Dadka aqoontale way ka faanaan, ma tagaan beeraha, ma fashaan. Halka adduunka kale dadka aqoontale beeraha fashaan. Shirkadaha lacagta haystaa lacagtooda ma gelinayaan beeraha, bariis beere kale soo raraaya. Halka dadka kale, dadka lacagta haystaa beeraha investment ay ku sameynayeen, bangiyadu investment ay ku sameynayeen. Maadaama markaa dad aqoon lihi ku jiraan beerihii, dee xogtii bay hayaan, waa aqoon bay leeyihin. Intaasoo company oo ku jira fieldiga of agriculture ayaa sheegaya inta hectare sisina baxaysa simply. Marka iyagaaba ama iyagaa leh, shirkado waaweyn baa leh, ama dadka beeraleyda yarar bay haystaan oo caawiyaan oo waxay u dhiman siiyaan oo ka qaataan dabadeedna say ama u process gareeyaan ama u dhoofiyaan. Marka company baa maamulaya cuntadii. Marka kuwaasaa xogta siinaya wasiirada aniga ilaa midka ah, kan bangiyo, shirkado waaweyn, dad wax haysta, dad aqoon leh. Innakana dadka ugu aqoonta yar, ugu fakrisan yaa aa ku jira. Taas buu shirkan ku saabsanya marka in la bedelo. National Agrofood Investment Summit wuxuu ku saabsan yahay dhaqankaa in la bedelo oo dadka aqoonta lihi galaan beeraha, oo dadka bangiyadu galaan beeraha, oo shirkaduhu galaan cuntada iyo beeraha. Taas buu ku saabsan yahay. Waa idinku marti qaadaynaa. Xataa haddaa spaceka weynaan, hoolka banaanka Hotel Jasiira wax badan baa ka socda 5ta iyo 6da. Ujeedka laydii marti qaadayna, marka laga reebo inaad fieldiga beeraha gashaan, waa kaas. Waxaan ku faraxsanay inuu Sabriya joogo. Had iyo jeer meel kastaan joogo, markaa wasaaradda raggii ugu horreeyaan bartuu ahaa. Waa sidaa uu sheegay, jaacadda ummaddu ka baxay, shaqadii facultygiisi ku shaqeeyo, beeruhu galay. Dad badan oo suuqaa taagan oo fayl la wareegaya, shaqa yaa haya leh, uu ka fiican yahay maanta. Wax fiican baa isugu hagaagay, uu ka fiican yahay. Company weeye kuwa aan ka sheekaynayo oo yaroo soo koraya oo meel kaga jira inuu cuntada iyo beeraha uu ka shaqeeyo, meel fiican buu kaga jiraa, waana taageeraynaa. Waxaanu doonaynaa Inaad wasaaradda beeraha timaadaan, cilmi baaris samaysaan, carrada Soomaaliya noocay noqoto ogaataan, waxa dadka aqoonta lihi beeraha u geli waayaan daraasad ka samaysaan si dowladdu wax uga qabato, waxa dadka wax haystaa beeraha u geli waayaan daraasad ka samayso, waxa ganacsatadeenu beero dad kale u dhiirigelinayso kuweena u daciifinayso daraasad ka samaysaan. Waayo, hadduu beriis ka gato nin shirkad beeraley beriis soo saarta, wuxuu leeyahay badi badi. Marka dad kale u dhiirigelinaya lacagta annagu naga urursanaya, halkuu beeraha Soomaaliya wax kaga qaban lahaa. Beero wadanada inaan xuso ma rabo, laakiin waa la yaqaanaa meelaha beriiska laga keeno, kuwaasuu dhiirigelinaya. Marka useless man waay, qof aan wax garanayn wey, dadkiisa iyo wuxuu u yahay aan garanayn wey. Kuwaas kolleyba dowladdu qorshay ka keeni doontaa. Qof kastoo noo keena cunto waa inuu taasoo kale gudaha kasta, hadduu beriis keeno, beriis beeraa si uu hadhow uga kaaftoomo, laakiin weligay beriis qashinan kuu keenaa ma laga yeelaayo. Marka shirkaanoo idinku soo dhaweynaya inaad fikirtaan, shaqooyin abuurataan. Dowladdiinu shaqa ma siin karto, I tell you, badankiina, laakiin shaqadaad abuuranaysaan baa ciiddaa ka badan oo iska banaanka iska taaltaala. Ka shaqaysiga beeraha faa'iido badan baa ku jirta. Waxaanu soo dhaweyneynaa inaad shan shan, lix lix isu qabsataan, idinkoo jaamacadda ku jira company beero samaysataan, idin gacan siino sidii dhulaa ku heli lahaydeen, idinku gacan siino sidii sidaa Sabriye company aad u noqo. Isaga laftigiisu wuu taageeraa dhalinyarada. Hadda dhow 54 green house meelahaas uu dhisaayo, arday jaamacadaha ka soo baxay siinayo, isagoo dabcan inay wax contribute gareeyaan ay khasab tahay. Marka taas baan idinku soo dhaweyneynaa inaad isu diyaarisaan dadkii aqoonta lahaa ee ugu horreeyey ee beeraha gala inaad noqotaan. Dhaqankaa soo jireenka ah ee dadka aqoonta leh inaanay beeraha ka shaqaysan, dadka wax haystaa beeraha ka shaqaysan, in la bedelo, idinku bedeshaan. Taas baan idinku soo dhaweyneynaa.